Ahaana shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga oonu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan heshiiskaasi ay Itoobiya badda ku helayso iyo faa'iidada uu ka shacab ahaan u leeyahay ayaa ku jawaabay sida tan.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto arrintan hadda badda run ahaan inay ummadda looga faa'iideeyaa ka fiican inay iska xidhnaato yaa horta ka fiican. Waxaa kale Imaaraadku way kiraysteen, Turkiguna wuu kiraystay. Haddee annagoo Etoobiyaanana dadkaan baanu ka midnahay, qaadashana ma jirta, waa la kiraysanaya, waana kiraysanaynaa. Kiradana annaguna waan ka faa'iidaysanaynaa, ummaddana waan uga faa'iidaynaynaa. Wax qaadasho iyo wax dhibaato oo kaleoo jirtana ma jirto, waa kiro. Kiradana caalamka oo dhan baa ogol. Imaaraadkay ka kiraysan tahay, Turki bay ka kiraysan tahay, Jabuuti xitaa waa laga kiraystay. Marka kiradii unbay ka mid tahay tanina. Annagaana jaar ahoo hadda Etoobiyaan ahoo maaragtay labada wadan ay isku xigaan oo dadkooduna isku xidhan yihiin. Anuu dhalash ahaan nin Soomaali ka soo jeedaanahay, Etoobiyaanna waanahay. Marka waa la kiraysanaya, ummaddaana looga faa'iideynayaa, ummadda deganna waa looga faa'iideyn, ummaddan Itoobiyana deganna waa looga faa'iideynayaa. Wax kale oo hadda dhib iyo wax kale oo dhibaato oo ka jirtaana ma jirto, qaadashana ma jirto, waa kirayso uun waqti kooban oo la yaqaano weeye. Cidda wax kale aaminsanna iyaday u taallaa.
Badda si fiican baan u arkayaa, aad iyo aad baan u arkayaa, iskaashi fiican baan u arkayaa, waxaan u arkayaa wada shaqayn wanaagsan. Waxaan u arkayaa in waxaan ku idhi weliba 50 kilomitir oo kale, 20 baa 50 kilomitir oo kale noogu daraan odhan lahaa aniga. Yaa 50 sano dambe iyo 50 kilomitir oo kale iminka lagu sii daro, yaa aadanna lagu sii ballaariyaan odhan lahaa, waayo waxaa sida aad iyo aad bay u kala faa'iidayaan. Marka innagana waxaan ku leeyahay badda waan ku faraxsanahay anigu horta shakhsi ahaan si fiican baan ugu faraxsanahay. Yaa alxamdulilah. Waa marka waxaan leeyahay badda waan ku soo dhawaynaynaa inaan helo dad Etoobiyaan nahay, bad la'aan baa saa noo gashay, faqrigaaba naga jabi lahaa. Yaa marka waxa weeyaan alxamdulilah waan ku faraxsannahay. In kale weliba aniga Somaliland waxaan leenahay idinkoo mahadsan in kale noogu sii dara.
Kolley siday dadku u fahmeen, dadku isku wada fikir maaha. Anuu fikirkan ka qabo waa laba wadan oo jaar ah, laba wadan oo jaarina wax kasta way isa siin karaan. Marka siday dadku u fahansan yihiin anagu ma fahansanin, waayo sida imika anagu aan naga dhaadhacsan ee aan u fahanay baa waxay tahay inay Etoobiya aynan Somaliland baddeedii qaadanin, laakiin laga kireeyey dhul oo bishii laga qaadi doono kiro, sida adduun weynuhu dhulka u kala kiraysto. Marka ma dhihi karno waa khalad. Dee adduun weynuhuna wuu u kala kiraystaa xeebaha oo sida guryaha loo kala kiraysto oo kale ama meheradaha oo kale iyo bannaanada oo kale. Iminka dhul waxaa jira adduun weynaha la kala qaatay, soo maaha? Dhulkaas waxaa la iska bixiyaa bishii lacag intii kolbaa labada qol ay ku heshiiyaan. Marka hadda annagu waxaan u aragnaa dee heshiiskan in si kale loosii buunbuuniyo mooyaane, waxaan aragnaa annagu inuu yahay wax iska caadi oo laba wadan oo jaar oo wax isku doonsiin kara ama wax baddooda kala soo degi karta inay tahay Etoobiya.
100% bay soo siyaadinaysaa, 100%. Etoobiya iyo Somalilandba kor bay runtii usoo kacayaan. Ayagana shacabkan Somalilandna kor bay usoo kacaysaa oo cirkay marayaan, oo dee 150 milyan baanu nahay. 150 milyan markay wax ka qaadaan baabuurtii iyo hoteeladii iyo wixii oo dhan, cuntadii, cir bay u boodayaan. Annaguna kor baan u boodaynaa. Baddan iska xidhan ee inay ummadda looga faa'iideeyaan runtii ka fiican. Saasaan aan u tala kulayn yaan ku bixinayaa. Cidda kale buuq buuq kala wadana ayaday u taallaa.
Dhinaca dhaqaalaha inagu aad baan ugu fiicnaanaynaa, maadaama aan nahay shacabkii ku noolaa dowlad deegaanadka Soomaaliya, Soomaalida Etoobiya. Waxqabadka inaga soo geli doonaa aad bay inoogu wanaagsanaan doonaa, sababtoo ah dee hadda ka hor xitaa waxaa laga yaabaa in inoo sahlanaato maciishadii aan ka soo qaadan jirnay meelaha kale inooga iman jirtay, sida Jabuuti oo kale iyo oo dee Seylac baa inooga dhow.